Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 29-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka waxaa ka mid ah jahawareerka iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Galmudug oo faraha ka baxday, Sheekh Shaakir oo loo doortay madaxweynaha Galmudug, iyadoo isla Dhuusamareeb musharaxiinta garabka dowladda khudbada ay maanta jeediyeen. Cabdirashiid Janan ma la dilay? Doon miyuu raacay? Ma la sii daayey? Xogihii ugu saameynta badnaa ee saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay ee ku saabsan wasiir Janan ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Duulimaadyadii magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo hakad la geliyey. Faahfaahino ka soo baxaya askari wiil ay saaxiibo ahaayeen ku toogtay magaalada Muqdisho. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo cambaariyey go'aanka ka dhanka ah Falastiin ee uu qaatay Donald Trump. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo ka digay cunaqabateyn laga cabsi qabo in dowladda federaalka ay saarto Puntland. Somaliland oo ka hortimid mashruuca Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqeen. Iyo Ilhaan Cumar oo si kulul u cambaaraysay qorshaha Trump ee Bariga Dhexe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiioo fidsan. Sheekh Shaakir ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug ee Ahlusunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa goordhow loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca kadib codeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo dhistay Ahlusunna, waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay sheekha. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codeyn gacantaaga qaaday kuna doortay Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda taageersan ay maanta dhegaysteen hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Doorashada Galmudug ee garabka dowladda taageersan ayaa dib loo dhigay muddo 3 maalmood kadib cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka, beesha caalamka. Xaaladda Galmudug ayaa jahwareer iyo qas xoogan isku beddeshay, iyadoo sababta lagu sheegay faragelinta dowladda dhexe iyo qorshaha musharaxa ay wadato oy doonayso in madaxweyne uu ka noqdo Galmudug. Wixii kusoo kordha xaaladda jahwareerka ee ka taagan Galmudug, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Markana xaaladda Cabdirashiid Janan. Xaaladda wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxay tahay mid hubanti la'aana tan iyo markii uu taliska booliska Soomaaliyeed sheegay inuu ka baxsaday xabsigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaalka uu ku dambeeya wasiirkii amniga Jubbaland, iyadoo wararku ay yihiin kuwa isbarbar socda, kuwaasoo dhammaantood ay yihiin kuwa loo qaateena. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaanay u yimaadeen magaalada Muqdisho sidii ay u ergeyn lahaayeen in ninkaas xabsiga laga sii daayo, ayna dhici karto in lagu sii daayay amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirkii amniga Jubbaland oo muddooyinkanba ku xirnaa xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarqadiijo ayaa 5 maalmood ka hor loo wareejiyey xabsi guri, iyadoo la dejiyey dhismo ku yaalla meel aan ka fogeyn xarunta NISA oo ay ku ilaalinayeen ilaa 12 askari. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Cabdirashiid Janan laga sii daayey gurigii lagu hayay, maalintii Talaadadana uu xiriir la sameeyey qoyskiisa jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Warar kale oo warbaahinta gudaha qaarkood tabise ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu dooni ka raacay magaalada Muqdisho, sidaasina uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Balse waxaa saacado kadib soo baxay war ka duwan, kaas oo sheegaya in ciidanka dowladda mar kale ay gacanta kusoo dhigeen Janan, hase yeeshee aan la garanayn halka ay geeyeen. Sidoo kale waxaa war xanafle ka soo yeray eheladiisa, kuwaasoo baraha bulshada dadka kula wadaagay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay qaarijiyeen Cabdirashiid Janan kadib markii amar cidda uu ka soo baxay aan la ogeyn ay ku fuliyeen gelinkii dambe ee Talaadada, markaas oo ay ka soo qabteen dhismo ku dhow Hotel Jaziira ee degmada Wadajir. Waxaa kaloo ay sheegeen in soo qabashadiisu ay timid xilli uu isku diyaarinayay in dooni uu ka raaco magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, markaad eegto warka adag ee ka soo baxay Jubbaland ee ku saabsan maqnaanshihiisa, ayaa waxaa loo qaateena in warkaas uu yahay mid siyaasadeyn ka fog, islamarkaana ayba dhici karto in ciidamada dowladdu ay dileen Cabdirashiid Janan.
Dalabkii Jubbaland ee la xiriiray in dowladda federaalk ay caddayso halka uu ku dambeeyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayuu dowgu yahay in dowladdu ay bayaamiso, haddii kalena dadku ay u fasiran karaan in ninkaas suurtagal ay tahay in nolosha la dhaafiyey. Cabdirashiid Janan waxaa bilo ka hor laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu la socday diyaarad ka timid magaalada Kismaayo kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa. Wasiir Janan ayaana tan iyo 31-dii bishii Agoost ee sanadkii 2019 u xirnaa dowladda federaalka oo ku eedeysay inuu geystay gaboodfallo ka dhan ah aadanaha.
Horta waa nasiib daro dadka wax baahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runta ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan waka.
Xogta Janan ma dadka kale ma tihin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tiro kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa maan.
Geesta kalena, duulimaadyadii Kismaayo iyo Baydhabo ayaa la hakiyey. Wararka laga helaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay hakisay duulimaadyadii magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo u bixi jiray. Maanta ma jirin diyaarado u baxay labadaas magaalo, waxaana wararku intaas ay ku darayaan in garoonka Aadan Cadde lagu daadiyey ciidamo badan oo dharcada. Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa wasiirkii amniga ah maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ay maamusho dowladda. Waxaa jira shaki ah in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidaasna ay tahay sababta duulimaadyada loo hakiyey. Qaar ka mid ah shaqalaha garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in saaka ciidamo dharcada garoonka ay soo buuxdhaafiyeen, si adagna loo kontaroolayo dadka garoonka ka dhoofaya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaan ilaa iyo hadda lahayn raq iyo ruux halka uu dhigay. Warar kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo inoo faahfaahin doona wararkeena kale.
Askari si lama filaan ah u dilay wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wararka aanu ka helayno degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay wiil dhalinyaro ahaa, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley, kadib markii wiilka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Munasar uu gadaal kaga yimid askariga oo ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaasna uu isku duubay, sidaasna ay keentay in askarigu uu rasaas ku furo marxuumka geeriyooday. Munasar ayaa ahaa arday wax ka barta magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxa ayna dadka deegaanka sheegeen Munasar iyo askariga wax dilaba inay ahaayeen saaxiibo. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray goobta iyaga oo gacanta ku dhigay askarigii dilka geystay. Dilalka ay siyaabooyinka kala duwan u geystaan askarta ka tirsan dowladda ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin tallaabooyin looga hortagayo falalkaasi. Geesta kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa cambaareeyay go'aan ka dhan ah Falastiin oo uu qaatay madaxweyne Trump. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyay go'aan ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka oo ku saabsanaa in aan dadka reer Falastiin aysan lahayn dowlad, islamarkaasna ay ku hoos noolaadaan Israa'iil. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa fadhiga ka sheegay in mooshin ay saxiixeen 18 senatar ay ku dalbadeen in golahu uu cambaareeyo hadalka madaxweyne Trump.
Golaha ayaa codgeliyey mooshinka, waxayna isku raaceen in guddiga arrimaha dibadda aqalka sare ee cambaareeyaan go'aanka madaxweynaha Mareykanka ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in ka dhiidhinta hadalkan ka dhanka ah Falastiin ay ka midaysan yihiin baarlamanka dalalka Islaamka, sidaas awgeedna ay ku qaateen tallaabadan ay ku garab istaagayaan dadka reer Falastiin. Ujeedka madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka leeyahay heshiiskii qarniga waxa ay ku sheegeen mid lagu duudsiinayo xaqa Falastiiniyiinta, islamarkaasna lagu naaxinayo Israa'iil oo uu ka dhexeeyo dagaalo ku saleysan deegaano ay isku haystaan. Inta badan wadamada Islaamka ayaa ka dhiidhiya hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Trump iyo heshiiskii uu saxiixay oo ka dhigan in dadka reer Falastiin ay noqonayaan shacab aan dowlad lahayn oo ku hoos noolaanaya Israa'iil. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faroolana dhankiisa waxa uu dhaliilay dowladda Soomaaliya. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadiisu tahay deegaanada Puntland ayaa ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay isaga oo warbaahinta kula hadlaya Garowe in dowladda federaalka aan looga baahnayn in ay kala furfurto waxbarashada Puntland, isla markaasna uu sheegay in agaasimihii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Saahid ay la wareegtay. Ma ahan in dowladda Soomaaliya ay furfurto waxbarashada Puntland, hadba sargaal in ay qaadato sax ma ahan. Hadda agaasimihii imtixaanaadka waa la dafay oo la taliya ayaa laga dhigtay, ayuu yiri Faroole. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayuu Senator Faroole ugu baaqay in ay adkeeyaan ku dhaqanka dastuurka dalka, sidoo kalena uu sheegay in ay Puntland xaq u leedahay arrimaha waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhowaan sheegay in ardada Puntland, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare, aan wax shahaado ah la siin doonin ilaa iyo inta ay ka qaybgalayaan imtixaanaadka ay qaada dowladda federaalka.
Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ummadda Soomaaliyana u danayn laha. Markii sidaa la yidhaahdo, waxa weeye waxaa mas-uuliyadda marka yay aadaysaa? Marka mas-uuliyadda yay aadaysaa? Ilo meeshu dalku madax buu leeyahay. Mas-uuliyadda waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa, waxa weeye madaxweynaha ay aadaysaa. Madaxweynuhuna soo dhex galo, wax ka qabto. Haddii marka wasiirka muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay, wasaaraddeena ka eed sheegtay, annaguna aan maanta halka fadhino, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa. Waxaan marka anigoo wax kale ku darayn ugu yeeraya madaxweynaha, isagaa waddanka madax ka ah, arrintaan isagay khusaysaa, in uu soo dhex galo, wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta dowladda federaalka, ardada Soomaaliyeed oo maanta ku cadilan nidaamkaas hadda muxuu ahay la hor istaagay oo cunaqabataynta tacliinta iyo waxbarashadii sare ah, in uu ka waantoobo, lagana hadlo wixii Puntland ay xaq u leedahay wasaaraddeeda tacliintan iyo sidii awal xaq ahaan jiray oo horey intaasoo shir looga soo galay, dastuurkuna uu wada qeexayona, in xaqeedii uu soo saaro banaanka, uu yidhaahdo banaanka ka mar, waxaas xaq u leeyahay. Taas waxaa looga fadhiya isaga. Anigu intaa waxba ku dari maayo, madaxweynaha usii dhiibi maayo, laakiin waa ka warsugaynaa, waana la gudboon tahay, waana ku boorinaynaa inuu intaas sameeyo. Waxaan kaloo maanta halkan ka sheegaya waxa weeye, xaq ma aha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo, 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan, oo jaamacadaha localka wixii geli karma, wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayaan ictiraaf haysan, oo yada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayey oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax maahi oo ma aqbalis, anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhahdo sameeyo. Wasiir Goodax marka intuu 5000 oo ardaya curyaaminayo isaga imtixaan.
Somalilandna waxa ay ka hortimid mashruuc Maraykanka iyo dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka hortimid mashruuc ay wada dowladda Soomaaliya oo ay qeyb ka tahay dowladda Maraykanka, kaas oo Isniintii laga daafuray magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa kasoo horjeesatay mashruucan horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed Oo uu magaalada Muqdisho ka daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo dowladiisa ay maalgelinayso. Waxaana mashruucaasi lagu horumarinayaa dhalinyaro ka faa'iideysanaysa oo la timid fikrado kala duwan. Waxaana ku jira dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo Burco. Waxaana ku kacaya mashruucaas lacag dhan 1.6 milyan oo dollar. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka qorsheynta Somaliland oo mashruucaasi ka hadlay, ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in deegaanada Somaliland laga fuliyo mashruuc ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Gavadi ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in dhalinyarada reer Somaliland ay dib ula soo noqdaan deegaanadooda mashruucaas horumarineed ee loo soo mariyay dowladda Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi ay ka hor timaado mashruuc horumarineed oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna laga fulinayo deegaanadeeda. Somaliland ayaa iyadu inta badan ku dooday in ay tahay dal madax bannaan oo aanan hoos tagin dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo beesha caalamku ay ula dhaqanto sidii maamul ka tirsan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa ka hortimid qorshaha Trump ee Bariga Dhexe. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si weyn uga hortimid qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qoraal ay Ilhaan Cumar soo dhigtay barteeda fariimaha gaagaaban ee Twitterka ayay qorshahan la sugayay ee Trump ku tilmaamtay mid dhac ah oo aanan ahayn mid nabadeed. Sidoo kale waxa ay shaacisay in weli lagu dhagan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isla markaasna qorshahan uu yahay mid ceeb iyo khiyaano ah. Intii lagu sameyn lahaa soo jeedin xilka qaadis ah oo la dacweyn lahaa labadan hogaamiye ee lagu dhagan yahay in ay gaaraan qorshe nabadeed, waana arrin ceeb iyo khiyaano ah, ayay ku tiri Ilhaan Cumar qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale carabka ku dhufatay in qorshaha madaxweynaha Mareykanka Trump soo bandhigay uu yahay mid aan loo dhammayn, isla markaasna aan laga qaybgelin dhinacyadii ee khuseysay arrinkaasi. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo Trump qorshahani uu ku dhawaaqay xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sidoo kalena sheegay in qorshihiisa Bariga Dhexe ee fursadii ugu dambeysay ka heli karaan Falastiiniyiinta. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.